Naciimo Joker waa qorax. Qorax waad garanaysaa somaa? Qorax, qoraxdu dunida dhan bay ifisaa.
Duruucda loo siibana ma aha. Hollandna waa ku nool yihiin, Yurubna waa joogaan.
Libaaxu waa kii ragga ka qaylisiiyo, laakiin Daahir Calasow markaan arkay Nicmo Joker ooyeysa, waxaad igu noqotay tuka xagaay jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqaarta qiimaha qaayaha eegamadana meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaac Sheekay. Walaalkii Shaac Sheekay, kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta bulshada oo aan maanta idinkugu hayo arrinta Nicmo Joker.
Sababta dadka quruxda badan leh ay markastoo mashquulsan yihiin ma idiin sheegaa?
Haddaba daawadayaal, intaana barnaamijka gudgelin, waxaan sarafan kaga codsanaya channelkii subscribe saataan, sidoo kale aa laga dhacdaa muuqaalkan soo gaara saaxiibo badan. Haddaba intaanan barnaamijka soo gudagelin, waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo saaxiibada igu xiran oo mar walba isoo weydiinayay sababta aan YouTube-ka muddo badan ama isbuuc muddo ku dhowba aan aga maqnaa. Waan jeclaay inaan wixii walba ay soo kordhaa ama barnaamijyada aad iga barateen baa idiin soo gudbiyo, laakiin nasiib darro xoogaa safar baa soo galay. Waad ujeedii maanta meeshaan fadhiyo, meel aad u qurux badan, jawi degan, happy iska, maasha Allah. Waxaan joogaa dhulkeennii hooyo Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ku suganahay magaalada Gurceel. Gurceel Janaad bay dad badan u yaqaaniin. Gurceel Janaad baan joogaa, Galmudug. Insha Allah Gurceel keliya ma sii joogi doone, meelo badan baa soo mari doona haddii ay baraali ka noqdo. Waan iska soo caana cabi doonaa, waan iska baashaali doonaa, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa muddadii aan kula maqnayn. Meel kastoo aan joogo, si aan hadda geedka hoos fadhiyo kale, geedkan qabowga aan hoos fadhiyo, si aan hoos fadhiyo ayaan hadda kadib halkan usoo fadhiisan doonaa. Wixii jira ama wixii xoga ama wixii ku saabsan baraha bulshada aad iga barateenba ama barnaamijka hadalaynta bulshadaba, saas baan kugu soo daadi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asxaabtii aan halkan wada nimid ee safarkeyga igala soo qayb qaadatay ee youtuberska ahaa, ugu horreeyay Mosheno, sidoo kale Ismahan Daahir, walaashay Xamdi iyo sidoo kale Genyada Madow oo aan halkan wada nimid. Sidoo kale waxaan halkan aga mahad celinayaa madaxdii nagu soo dhaweysay Gurceel oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Hadduu ugu horeeyo xildhibaankeyga, xildhibaanka reer Gurceel oo dhahan dhigi karaa, Mursal Xeefu, waxaan leeyahay waa mahadsanta, halkan baan ga mahad celinaya. Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada Sida Cali Gamuur, waxaan leeyahay isagana sidoo kale aad baad u mahadsan tahay soo dhaweyntaada quruxda badneed iyo adiga dhalinyarataadaba. Waxaan ku leenahay saaxiib, thank you. Anigoo ku hadlayaa dadkii shalay halkan yimid oo youtuberska ugu horreeyay Gurceel, jawigan qabow iyo neecawadan ku raaxaysana. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Gurceel, isagana sidoo kale waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Marka ma kusii fogaa karo, barnaamijka hore u galaya. Waxaan leeyahay adigu Gurceel si fiican baan ugu soo dhaweeyey, safarkan safar qurux badan buu ahay. Dhammaan intii ku lugta laheyd iyo dadkii sidii sharafta leh kuraasta nooga kacayba, Gurceel waan sii joogi doonaa muddo adigu, insha Allah waan sii joogi doonaa. Meel kale waan tegi doonaa haddii baraal ka noqo. Sidaas iska qurux badan nala soo doona rajaynaya. Gurceelna runtii aad baan ga hela joogeedu, waa jawi iska macaan, aad u qabow, hawo macaan, geedkaas baan iska hoos fadhiyaa. Waa meel adiga aan laga sheekeyn karin runtii. Dabcan qofkii laga sheekeeyey inuu soo arkaa qurux badnaaneed. Marka anigu waa arkay, laakiin barnaamijkii aan gudagalayaa. Waxaan idin leeyahay reer Gurceel oo isku duuban, thank you.
Bum bum bum.
Waagaag saaxiib yaal, dhawaanahan baraha bulshada waxaa si weyn u haystay oo si weyn u haystay arrinta Naciima Joker. Dhawaanahanba maahayn, social media xoogaa baan ka maqnay, laakiin xalay baan xoogaa jaanis helay. Safarkii maga kadib waxaan arkay gabar aan aad u jeclahay, aad u qadariyo, majaajiliisata ah, dhinacna abwaanadka ah, Naciima Joker, oo aan runtii xalay markaan ooyinteeda arkay aan aad uga xumaaday. Gabadhaasi waxaa inta badan baraha bulshada ka jirtay ama haleynta aad loo hadalhayay inay madaxa isla galeen in lagu magacaabo Daahir Cabdulle Calasow Habiqlays Group. Runtii arrinta Sharma Boy sidoo kale waa ay jirtay, laakiin maadaama aan ka mashquulay midaa Naciima Joker, inaan ka mashquulo maahan, waa in wixii markaas jira ama xog aan ka ahay idin soo gudbiya, sida waxay u tahana aan idin sheega. Intaas idin sheegin, waxaa jirta inaan idin xaqiijiyo aan rabaa oo markaan aan clip la wadaagaya in arrintii Naciima Joker ay isku bedeshay arrin qabiil, arrin qabiil caadiya, laba qabiil loo kala baxayba. Qolo dhaliishii Daahir Calasow ku difaacday oo qabiil ku taageertay iyo qolo Naciima Joker markii horeba sida muuqaalkeeda ku jiray ku difaacday qabiil. Dadkii saas bay barihii bulshada waxay noqdeen saas wax isaga dib wareega. Bal markan waxa aan la yaabay, intaanan wax ka dhihin ama Nicmo Joker waxa muuqaaladaas iyo wax kugu soo gudbin, markan waxaan rabaa inaan la wadaago clip ku saabsan sida ay baraha bulshadu maanta u ciirciirayso iyo YouTube-kiiba ooba noqon doonaba golo qabiil isku bedeli doona saacadaha soo socda, maadaama TikTok oo noqday meel qabiil. Bal markan clipkan waxay la daawada.
Habar Nicimo, horta mid baan kuu sheegayaa. Daahir Calasow haddaad sidaan uga weynaysid, maxaa marka hore u juqjuqaynaysa? Waa su-aal. Aa marna luqadiisa u gelaysa, marna aad social media aad sanka farta uga gelinaysay.
Horta habrar, mid waad ku qaldan tahay arrintaada inaad qabiil u bandhigato. Haddaad qaladka ku socotaa oo Daahir kugu haysta, ma fahantay? Soomaali waa u bandhigan kartaa ayno qabiil qabiila u bandhiganaysaa, ma fahantay? Sheekadana qabiil maaha, Soomaalida ina kuu kacdo waayo, because dumaraa tahay, annagana dhibkaaga waa kula dareemi karnaa, ma fahantay? Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Daahir Calasow waa libaax, libaaxuna ma yaqaano haddii la kiciyo. Waa dumar, waa jin, waa kulli dharbaaxa dadka wuu wada mariyaa, ma fahantay? Waxa habar qaylinaya, waxa oda qaylinaya, maa cadadnaa walaa xisaaban. Annagaa maskaxda naga gashay. Bal hal qof oo 200 oo qofood wada caynaysa ku wada haysa kaaf, yacni anigu horta ma arkin, ma fahantay? Daahir Cali Sowna wuu kaa raaligelinaya, raaligelina insha Allah wuu kasoo bixinaya.
Naciimo Joker waa qorax. Qorax waa garanaysin somaa? Qorax, qoraxdu dunida dhan bay ifisaa. Hadda waa dunida dhan ayay qoraxdu saas u ifisaa markay soo baxdo. Oo qoraxdaasoo kale qorax miyaa la qarin karaa? Lama qarin karo. Naciimo Jokerna waa sidaas. Qof doonaya inuu soo caanbaxo, magaciisa cabaar social media la wadwado, wuxuu ku dhegaa dadka caanka ah, dadka ka dhex muuqda bulshada. Naciimo Joker waxay leedahay talent, waxay leedahay karti, waxay leedahay qurux. Waa gabar Soomaaliyeed inta gabari isgaarsiisantahay isgaarsiisan. Laakiin qof walba wuxuu jecel yahay qofka wanaagsan inuu ku soo dhago, xagxagto, si uu dee magaciisa loo wadwado, view uu ugu helo.
Social mediaha horta mid baa ka jirta, dhalinyaro. Midda ka jirta waxay tahay, markii aad is aragtaan laba qofood oo isqabatay, ha u fiirinina qabiil ama qofkan ha ku taageerin qabiil marnaba. Si saxda waa dhalinyarta social mediaha ama YouTube-ka isticmaasha. Horta haddii aad tahay qof xag soo gudbiye ah, waxaa marwalba ku khasbantahay inaad dhexdhexaad noqoto. Laakiin mar waxaa jirta aadan dhexdhexaad noqon karin, markaasoo ah in tusaale kale qof dumar ah lagu tunto, lagu xadgudbo, buudka lagula tunto. Laakiin waxaa nasiib darro ah qofkaas dumarka ah in isagoo heli kara Soomaalinimo uu qabiil doorto. Taas horta waa qalad. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay Naciimo Joker inay tahay gabar Soomaaliyeed, ooyinteedana qof kastoo Soomaaliyeed inuu damqayo. Haddii aan maanta Naciimo Joker wax walba aan ka dhihi lahay, waxaa noqonaya qof qabiil micnaha difaacaya, qabiilna u gafaya. Marka ma rabo inaan qalaaso iyo qabiil iyo wax aan dan u ahayn ummadda Soomaaliya inaan sii horiyo. Daahir Cabdulle Calasow, waaga cusub habiqlays baan la hadlayaa. Sidoo kale halkan kala hadlayaa, waxaan leeyahay, niyow Daahirow, niyow rag baa weligaa waxaan ku arki jira adoo rag isqabsatiin oo ragga saas inta badanna ragga ka qaylisiisay saxdaa garto alla ilaahdo, adoo ragga ka cabaajiya, ha weynaado, weriye ha ahaado, youtuber ha ahaado, nin fanaan ha ahaado, gebigeed adoo ka cabaajiyaan ku arki jiray. Laakiin niyow xataa adaa dhihi jiraba dumarka ayaa loo gafin. Marka maantay adaan ku leeyahay, niyow dumarka xitaa haddii ay kaa gardaran tahay, noqo midka cimaamadiisa lagu tuuro oo la yidhahdo Daahir waa u tanaasula gabadhaas Soomaaliyeed. Libaaxu waa kii ragga ka qaylisiiyo. Laakiin Daahir Calasow, markaan arka Nicmo Joker ooyeysa, waxaad igu noqotay tuka xagaay jooga. Guud ahaan barnaamijkeeda talinta bulshada waagka shaac sheekoodi leh halka ayaa ku hakinayaa. Nabadgelya saaxiibaal Ingurceel.